Sida uu goordhow inoo xaqiijiyay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiina, macalin ajanabi ah ayaa loo dhiibay hogaanka xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda cagta. Tababaraha cusub ee loo dhiibay inuu hogaamiyo xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda cagta magaciisa oo dhammaystiran waa Hereford Bashiir Kaweko, wuxuuna kasoo jeedaa wadanka Ghana. Hogaaminta xulka qaranka Soomaaliya ayaa macalinka Hayford si rasmi ah loogu dhiibay 1dii bisha Maarso aan ku guda jirno, wuxuuna xulkeena uu hogaamin doonaa sanadaha soo aadan. Macalin Hayford kama mid ahayn tababarayaasha ajaaniibta ah ee hogaamiyaasha ka ahaa kooxaha ka dheela horyaalka Somali Premier League, laakiinse xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa dalka keenay kadib markii ay heshiis la gaareen shaqsigani. Hayford Bashiir Kawiko ayaa xilka tababarnimo ee xulka Soomaaliya ka bedelay macalin Maxamed Cabdulle Faryare oo horey u hogaamin jiray xulka Soomaaliya. Tababar Hayford ayaa laba kooxood oo kala duwan ee ka dhisan dalkiisa Ghana kula soo guuleystay horyaalka dalkiisa. Kulankiisa koowaad ayuu tababar Hayford Bashiir xulka qaranka Soomaaliya kubadda cagta ku hogaamin doona bisha Julaay ee soo aadan, markaas xulkeena Soomaaliya uu tartanka CHAN Cup kaga qayb galayo, tartankaas oo ka dhici doona wadanka Rwanda. Tani qaranka Soomaaliya wuxuu ugu dhigan yahay inay guulo weyn kasoo hoyi karaan tartanka ay ka qayb gali doonaan bartamaha sanadkan ee CHAN Cup, kaasoo lagu qaban doono wadanka Rwanda.